Golaha Wadatashiga Qaranka ee la qabtay sanadkii lasoo dhaafay oo la rabo in lagu sharciyeeyo dastuurkan cusub looma dhammayn, oo waxaa ka maqnaa hal dowlad goboleed yaa ka maqnaa. Waxaa la jabiyey qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ayaa la jabiyey. Wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jabin, iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha taagan ee ku saabsan dastuurka. Dastuurka waa loo baahan yahay in la dhammaystiro ama la saxo, laakiin dastuurka hadda doodiisa socoto waa dastuur cusub, dastuur la rabo in lagu bedelo dastuurkan hadda haysano weeye. Dastuurka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka markuu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horeeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walbaba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo, oo weliba anagu aan u leenahay khibrad, dastuuradii hore ama charteradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey, laga soo bilaabo xilligii Carta iyo xilligii Imbigati. Waxaan ognahay charterkii Carta wuxuu dhalay charterkii ama axdi qarameedkii Imbigati ayuu dhalay. Aan ognahay kii Imbigati inuu qaatay 3 sano, in la bilaabay 2002dii, la dhamaystiray 2005tii, taasoo ay ka qayb galeen ama ay u codeeyeen erge ka kooban 3000 oo qof oo Soomaaliyeed. Charterkaasi waxaa ku yimid TFG d oo lagu doortay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, oo officially aan ku qaadanay nidaamka federaaliga ah, baarlamentarigeenii oo dee systemkeenii dowladnimadana uu sidaas uu ku dhashay ama uu sii socday. Hadda dastuurkaan haysano wuxuu qoraalkiisa kasoo bilowday 2005tii, wuxuuna dhammaaday 2012kii. Isna wuxuu soo maray marxalado kala duwan in laga talageliyey cid walba oo Soomaaliyeed, cid walba waxaysan raalli ka ahayna laga saaray. Markii dambena 2012kii looga baxay transitional governmentigii, kumeelgaarkii looga baxay, oo magaalada Muqdisho la keenay 825 ergo, halkaasna ay ugu codeeyeen, uuna noqday dastuur kumeel gaar ah. Ee dastuurkan kumeel gaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan in la dhammaystiro. Mar walbana dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa. Ciddii dan in la dhammaystiro ama la saxo waxa weeye perfect maaha, saxid iyuu u baahan yahay. Ciddii timaadana waxay tirahdaa waa dhammaystireynaa, in la dhammaystiro waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynan, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo processkaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay laba xisbi, systemkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023dii bishii May dhammaadkeedii, 27dii May, ay kusoo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka koowaad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa sida uu ku yimid dastuurkan cusub oo hadda laga shaqeynayo ama aan rabno inaan ku bedelno dastuurka hadda aan haysano oo kumeel gaarka ah. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey hal sano oo dheeraada. Dowladda federaalka ahna waxaa la siiyey iyadana dastuurkan cusub inay qorato.
Oo hadda maanta laga hadlayo cutubkiisa afraad. Markaa fiiriso cutubka afraad yaa sheegaya inuu dastuurka cusub yahay. Maalan cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa habka doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka parliamentariga inaan ka guurno oo aan u guurno nidaamka presidentialka. Waa nidaam cusub oo aan horay annagu aanan u lahayn. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo dadku inay codeeyaan oo si xor iyo xalaal ah loo qabto doorashada. Marka laga guurayo system, marka waa nidaam cusub iyo dastuur cusub. Qodobkanna waxa weeye qodobka lagu ilaalinayo dastuurka. Dastuurku wuxuu ilaaliyaa dowladnimada, wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Cutubkanna wuxuu ilaaliyaa dastuurka, maxaa yeelay waa meesha lagu doorto dadka ilaalinaya dastuurka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynahana lagu doorto. Marka waa madaxii, yaan odhan karaa madaxii dastuurka. Dastuurkana waa blueprintingka ama lagu hagaayo dowladnimada iyo qarannimada. Macnaheedu waxaa weeye marka halkaana ka garanaysaan habraac. Waxaan odhan lahaa cutubkan inuu yahay cutub cusub, waana sheegaysaa, waana sheegayaa hadda qoraallada hadda lagu qoraayo doodda. Waa cutub cusub oo ka kooban 15 qodob. Marka waa sheegay haddii uu yahay dastuur cusub qaabka loo marayo. Marka haddii uu dastuur cusub yahay oo aan loo dhammayn, maxaa dhici kara? Horta marka koowaad annaga systemkeenna ama nidaamkeenna dowladnimo waa federaal. Federaal wuxuu ka kooban yahay dowlad goboleedyo loo baahan yahay in lagala tashado. Golaha wadatashiga qaranka ee la qabtay sanadkii lasoo dhaafay oo la rabo in lagu sharciyeeyo dastuurkan cusub looma dhammayn, oo waxaa ka maqnaa hal dowlad goboleed ayaa ka maqnaa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka maqnayd oo qaadacday inay ka qayb gasho, wixii ka soo baxayna si official u diiday. Marka haddii aan lagala tashan, waxaa la rabaa in la ogaado maxaa la jebiyey. Ilan nidaam iyo dastuur iyo system yaan leenahay oo sheegaya wax walbaba ama wax walba ay ku qoran yihiin. Waxaa la jebiyey qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ayaa la jebiyey, oo tusaaleynaya wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, caddeynaya in lagala tashado. Waxaa intaas dheer qodobka 142aad oo qeexaya ee habka iyo mabaadi'da maxaan ku rahdaa federaaliga ah, oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada wax alla wixii ku saabsan federaalka. Waa ognahay dowladda federaalka dastuurka wuxuu qeexayaa inay leedahay afar arrimood oo aan loogu imaanayn. Waa arrimaha dibadda, waa arrimaha maaliyadda iyo lacagaha, waa arrimaha immigrationka iyo socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo arrimaha difaaca. Afartaas looguma imaanayo, laakiin inta kale oo ay doorashooyin ka mid tahay waxaa weeye wuxuu leeyahay in lagala tashado dowlad goboleedyada. Marka haddaan lagala tashan dowlad goboleedyo oo ururada bulshada aan lagala tashan, sidee loo keeni karaa dastuur cusub? Halkaas khalad weyn ayaa xaqiiqdii ku jira. Cutubka naftigiisa oo hadda maanta laga hadlayo ama maalmahan laga hadlayo ee afraad, mabaadi'diisa aasaasiga ah wuxuu leeyahay si doorasho loo qabto waa in ummadda aan la kala dirin, in la ilaaliyo wadajirkeeda, in midnimadeeda la ilaaliyo ayuu leeyahay. Waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay in nidaamka doorashooyinka laga ilaaliyo colaadaha iyo qallaasaha iyo wax alla wixii khilaafaad keeni kara. Wuxuuba ku dhashayba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay, maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin, dowlad goboleedyada lagama qaybgelin, si fiican loogama shaqaynin. Isaga naftiisaas khilaafsan, cutubka naftiisaas khilaafsan. Meel wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay, marna wuxuu leeyahay laba xisbi. Ma aha macnaha wax aada looga fakeray Oo khubaro loo dhiibay oo muddo laga shaqaynayey oo ummadda tale laga siiyey oo laga ilaaliyey wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka. Maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo horey loo socdo oo la yidhaahdo loo joojin maayo, waa la dardaraa? Hadday taas timaado maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dadka maqan, dowlad goboleedyada maqan. Somaliland hadda lagama hadlin, oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan. Khaatuma maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yidhaahdaan, bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn bacdamaa laga guuray oo tanna na laga talagelin, annaga kuma jirno dowladnimada, inay yidhaahdaan. Yaa ka mas'uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas'uula xildhibaanada, waxaa ka mas'uula guddoonka, waxaa ka mas'uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin. Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas'uula marka. Haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas'uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka. Ee ma aha in laga shaqeeyo wax la isku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara. Dowladnimadeennu weligeedba waxay ahayd diidiin. Diidiinkuna waxaa laga yaabaa 6 bilood inuu meel taagnaado uusan socon, laakiin waa ku soo badbaadnay. Wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin. Laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xad lahayn aan u soconno, waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba. Marka mas'uuliyiinta qaranka, madaxweynaha uu kow ka yahay, madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay, guddoonka iyo baarlamaankaba inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato, cadowgeena inay nooga faa'iidaystaan. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.